Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, oo gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, waa 13 qofooda naafo ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo aabbooyin ah oo ciyaal u joogaan, oo waxaan u baahannahay ciyaalka aqal iidkood oo maanta oo yahay 16 Ramadaan. Waxaa noo harta 14 beri kubacdi bacdul iid waaye. Ciyaalka aqal iidoodkooda meel kuma sheegno. Walaalaheen muslimiinta, idinka ayaa idinka rabnaa meel kasta aad joogtiin inaa Ilaahay dartiis aad nagu soo caawisaan. Ilaahay inii barakeeyo, walaalayaal. Annagana ducadii idinku soo kaalmeynayna. Waa soomanahay, bishii Ramadaanka barakada badneeda ku jirna oo sadaqada ugu fiicneed. Ilaahay dartiis nagu soo caawiya, walaalayaal. Insha Allah, Ilaahay idinkiis, Ilaahay aan sugoona ka sokow, idinkaa idin sugeynaa meel walba aad ku sugantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa salaamintiin walaalahey Soomaaliyeed dhammaan. Insha Allah waan salaamayaa. Waxaan nahay 13 qof oo naafa isku xiran. Insha Allahu tacaala ciidii baa soo dhow, asaaba carruur baan nahay, asoo ciyaal baan nahay. 10kii dambe isu soo dhow. Marka insha Allahu tacaala waxaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Axmed. Waxaan nahay aniga ragga naafada gagaabyaashaan oo jilbaha ku socdo oo maaragtay 13 ay ku kooban yihiin haddeer ayaan guddoomiyooda u ahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkan walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa in ay bishaan maaragtay 12 bilood ay bishaan sanadkii ugu khayr badneed ay tahay, bil Ramadaan ay tahay, in maaragtay ay dadkan soo saacidaan, ay soo garab istaagaan. Dadka Ilaahay wax siiyey, xoolaha siiyey, insha Allahu tacaala il gaara inaan nagu soo fiirisaan ay ka codsanaynaa. Waxaaba nagu filan 20 gabdhood oo ahlu khayr oo dibaddaas joogtaaba nagu filan. Anaga waa 13 qofood, waa dad aabbayaal oo garguuranaya, xamaaranaya, jilbahaas ku socdo waaye. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa dadka khayrka jecel bishaan waa inay ka faa'iidaystaan. Bishii raxmada waaye, il naxariis leh inay kusoo fiiriyaan walaalaha muxsiniinta khayrka jecel. Waxaan leenahay ka qayb qaata walaalihiina, afuriya oo ilmihii maaragtay aqaliidkii iyo maaragtay farxadda ka qaybgeliya. Cabdiraxmaan, maasha Allah, walaalkeenna maacadii masaajidka waa naga wargaadsinaysaa, waa naga warbixinaysaa. Waa raggii maaragtay tiimkaada saaxiibadaada ahay oo Xamar ku ogoli waaye. Insha Allahu tacaala haddana inaad dadka walaalaha aad ku garab istaagto waan kaa codsanaynaa insha Allah. Mar waliba waana garab taagan tahay. Khayr Allah ku sii adiga ehelkaadaba insha Allah. Allah idin dhowro, Allah idin xafido. Waa idinku ducaynaa adiga jamaacada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furaha waa furaha 5 waay, 15 20 17. Balaas waa kale. Furaha waa furaha 5 waay, 15 20 17. Balaas waa kale.
Maanta aad aan u faraxsanahay tiimka gaagaabyaasha inaan la joogo. Waa tiim ka mid ah naafada. Dadkan waa dad ku nool magaalada Muqdisho. Waxay isaga joogeen magaaladan dukaamada, ganacsiyada, hoteelada iyo shirkadaha. Walaalahoodaas bini'aadamka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo jeebabkooda intii ay ka sadaqaysan karaan ayay ku noolaan jireen. Ramadaanaa la joogaa, dukaamadii way xiran yihiin, maqaayadihii way xiran yihiin, xaaladdu way iska adag tahay, soonay u baahan yihiin. 15-tii maalmood oo lasoo dhaafay meeshaanay fadhiyaan, geedkan hoostiisay magaalada dhan kaga soo aruureen, qorraxdii kaga soo gambadeen. Halkaanay qorraxda markay dhacdo guryahooda uga hoydaan iyagoonan hal shilin haysanin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wax ka beddeshaan nolosha ay ku nool yihiin iyo ciiddooda. Ilaahay adinkana noloshiina wax ka beddelayo.